Suldaan Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay kulan ay dhowaan la yeesheen isaga iyo salaadiin kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo ay ka wada hadleen gobolnimada Gaashaamo.
Runtaa weeyaan, anagu Jigjiga dhowaan baanu tagnay markii ay soo baxeen arrimahan ku soo kordhay dowlad deegaanka ee gobollada iyo degmooyinka la bixiyey. Waanu tagnay, madaxweynahana waanu la kulannay. Sababta inaanu tagno nagu kaliftay amaan madaxweynaha la kulanaana waxay ahayd gobolkii laga jaray Jarar oo weynigiisu noqonayay bari oo ay degaan dadka Isaaqa, dirka ka mida Isaaq, weliba Isaaq bari aan ku baaciyay, weliba dee majority
Habar Yoonis iyo Habar Jeclo.
iyo Habar Garxajis iyo Habar Jeclo ay degaan. Magaala madaxdii lama magacaabin oo la laalaadi ilaa haddana way laalaadaa, way taagantihi. Dareenka horta na kaxeeyey kaasuu ahaa. Hadallana waa yaran maqla. Gobolka Jarar waad garanaysaa, Dhagax Buur baa u xarina. Ilaa 68-kii ayay ka tirsanay degmada Gaashaamo gobolka Jarar. Dhagax Buur laga xukumiyey. Dhagax Buur iyo Gaashaamo waxay isu jiraan dhowr boqol kilomitir, ilaa 370 baa layidhaha. Wardheer laakiin waxay isu jiraan 90 kilomitir meelaha. Raggii berigaa joogay waxay dhahaan baa la yidhi, war Wardheer baynoo dhowbe, Wardheer ma raacna, war raaci mayne, kuwaasaynu safgaranaynaa baa layidhi. Kulli anigu wax lagu kala doortay raggii waagaa taagnaa, matalan Makaahil iyo reer Saaq.
Reer Saaq baa aad la isugu dhex jiray oo min Hargeysa ilaa Awaare ilaa Falfal ilaa Dhagax Buur, dee halkan bay ahaayeen.
Reer Saaq Halkan bay ahaayeen. Halkan bay ahaayeen.
Amaha siyaasiyiintii sare waana Awaarana wax lagu wada baran jiray.
Awaarana wax lagu wada baran jiray. Arrintaasay taasay daaranay. Xidhiidh weyn baa jiray oo ama isdhala ama ganacsiya ama isdhexgalaho.
Xidhiidh weyn baa jiray. Xidhiidh weyn.
Dee dolaal baan kuwa ka sheekeynaya iskuulkooduna markay dhiganayeen ee ay haddana Awaare u fasaxa u qaadanayeen ee xabashidu eryan jirtay xuduudka ee wuxuu dhahan gaba jirtay intaanu seexnaan habeenk. Waa runtaa, taasaa keenaysa. Marka
Nimankaa Gumcadla iyo nimankaa kale Makaahilka badan.
Iyaga xad geelu baynu.
Xag geelun baa xad geel iyo xuduud geel baa la wada
Xad geel iyo xuduud iyo wixii dhashaan baynu. Marka horta sidaasay ahayd oo dadkaasu dee waqtigaaba waxay u raaceen, dee waxbay ku doortay iyo xigtanimo iyo isu dhowaansho.
Waxbay ku doortay.
60 dhowr iyo lixdankaa sano kadib ayaa gobolkii Jarar in la kala jaro, gobol labaad soo baxo.
La soo saaray.
Ay soo baxday. Dee waad garanaysaa caqliga saliimku wax ku siinayaa gobolkaa labaad halku maraya dee. Haddii ma fahamtid iyo in degmooyin loo kordhiyo. Markii caasimadii la magacaabi waayay baanu dabeedna tagnay. Waan la kulanay madaxweynaha. Madaxweynaha markaan la kulanay arrintoonu kala hadal. Horta madaxweynuhu si fiican buu noo soo dhaweeyey, Axmedow. Wixii aanu doonaynay wax ka weyna markaan run kuu sheego, madaxweynaha waanu ka aragnay.
Mustafe Cagjar. Waa marka hor fadhideen.
Waa markaan hor fadhinay. Ilaahayna waxaanu ka rajeyn inay saa noqoto waanu rajeynay. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaa.
Mustafa waa nin hay'ada la soo shaqeeyey oo civil society ku soo shaqeeyey badanoo markaad hor fadhida wax badanoo macaan buu sheegaya, laakiin waa iska daba tagtaa. Waxbaa ka daba yimaada hadalkiisa.
Waxaanu ka aragnay ninkaa hamiga ka guuxaya waxa weeyaan hami Soomaalinimo. Dadkaa deegaanka Soomaalinimo.
Hami Soomaalinimo.
Dadkaas Soomaaliyeed oo Soomaalida kalalka, Soomaalida kalalka weeye. Soomaalidu dawatan maamulada tanu ka hadlayna waa Somali State ama dowlad deegaanka. Horta waxaad ogaataa dowlad deegaanka dadka afka Soomaaliga ku hadlaa siday u dhan yihiin Way degan yihiin.
Ay ku dhan yihiin. Waa run.
Somaliland kuwa kasoo jeeda way degan yihiin. Puntland kuwa kasoo jeedana way degan yihiin. Koonfur kuwa kasoo jeeda way degan yihiin. Jabuuti kuwa kasoo jeeda kuwa degan baa ku NFD way degan yihiin.
Doolacado ilaa Ashacado inta ka dhex Way degan yihiin.
Cid baa ka degan. Marka horta kilalku waa Somali State, maamulkaas waa meesha qura ee Soomaali ku dhan tahay.
Soomaali ku midaysan Ay ku dhan tahay.
Hudheel baanu wada fadhinay ay dad 14 af oo 14 kuwa Soomaali yihiin.
Laakiin hogaamiye Soomaaliya marna may helin.
Waqtigii hore may helin. Waqtigii hore May helin.
Ilaa imika dee.
Hadda ma waa calaamad su'aal baan ku saaraya. Hadda madaxweynaha jooga waxaa nooga muuqatay nin doonaya in ummaddaa Soomaaliyeed wax wada yeelato, ummaddaa Soomaaliyeed inay wax wada yeelato, gobollada wada yeelato, maamulka wada yeelato, xilka wada yeelato. Bal iska daaya dhibaatooyin hore oo soo dhacay oo madaxdii ka horreysa samaysay oo weliba madaxdaasuna ay u badnaayeen reerku ka soo jeedo ee ogaadeen Daarood kaleba yaanan odhanayn dhibaatooyin ay geysteen inuu imika isagu meedho oo dadka ilowsiiyo.
Suldaan Cabdiraxmaan ayaa si weyn u adkeeyey nabadda magaalada Ceerigaabo, wuxuuna ku baaqay in lasoo ajiibo gogasha uu halkaasi dhigay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
In magaalada Ceerigaabo hadda nabadda ka socoto, waxaa jira reer ballaadhan oo ka tirsanaa oo Dhulbahantaa, reerka Naaliye Axmed la Hadda wuu ka maqan yahay reerkaa.
Naaliye Axmed.
Waa walaaladay, rag badan baan iska naqaan. Midda kale de aniga waad garanaysaayo bah Dhulbahantaana la yidhaha berina waa tii dee la yidhi gadaal buu Dhulbahanta ka galay.
Waa garan si fiican. Gadaal buu Dhulbahanta ka noqday.
Ee loo dilay, ha.
Muqdisho laydinku dilay.
Lagu dilay. Dhulbahantuu dee way dhaldhaleeno reerka qura ee Saaqi Ciddii dhashay ku abtirsadana waanu nahay. Aad baan ugu damqadaa iminka kuwa halka jooga, ixtiraam baan siiya mar walbana dee ixtiraam bay igu leeyihin, ila waa meeshii madaxaygii mijaayib kusoo jeedina.
ayay mudan
Nasteex baanu leeyahay reerkaa. Waxaan leeyahay dhulkiinnii iyo beerihiinnii iyo guryihiinnii oo nabadgelyo ah oo inaad nabad ku timaadaan oo ku noolaataan la doonaya, cidina aan idinku haysan baa idin sugaaya. Wax waliba nafsi leh. Haddama fahamtay? Dhulkaaga oo aad nabadgelyo ku helaysana inaad ama ka maqnaato aad dayacdo ama aad ku doonto dagaal iyo dhiig, caqliga saliimka ahay dee wuu diidaya. Inaad nabadgelyo ku timaataa fiican. Waxaan leeyahay jaaniska jira ha ka hadhin oo waxan waa siyaasad oo iska dhamaanay, berri bay soo gurayaane. Siyaasadda nin baa shaar ku tusho madaxnimo ku doono fagaarayaasha kaga hadla, laakiin geelaaga iyo arigaaga iyo ceelkaaga iyo beertaada siyaasaddu u danayn mayso. Hadduu nin siyaasi qadiyadu isagu leeyahay wuxuu doonaya kaaga kaxeeyo gurigaagii, goordhowna aanu kugu soo celin karaynin, inaad adigu tashataa waa fiicanta iyo caqligaaga caayin. Marka qolada waxaan leeyahay, hadday arrintii taagan tahay, dhulkiini nabadgeliyo ku kaalaya oo ciddii aad la deegaan iyo dal tihiin walaalnimo kula noolaada. Wixii siyaasadiina way qaalma roganaysaa, maalinba meel bay tegi. Axmedow, horta labadan cid kasta waa loogu baaqay. Madaxweynuhu reer Ceerigaabo, dadkii degenaan jiray gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ayaa guusha u dhigay buuri. Sida imika ay ku shaqaynaysaana waa sidaa. Kolba ciddii diyaar ayaa dil jaangoynaya. Warsangeli way soo diyaar garoobay. Suldaanku Ilaahay khayr siiyo, wuxuu addi ka saaray inaan dabkaas ku fidin Sanaag Bari oo aanay dadkaasu barakicin. Iminkana wuxuu ka shaqeeyey sidai dadkii nabadgeliyo ugu soo noqon lahaayeen. Haddan dee waxaa la doonayaa isinkii sidaasoo kale u fikri lahaa ee dadkiisa badbaadin lahaa, dee guryahooda kusoo celin lahaa. Kii baynu weli sugaynaa haddii Ilahay naftiinoo daa, insha Allahu inay timaadana.
Suldaanka ayaa ka hadlay madax dhaqameedka ku milmay siyaasadda, waxaanu yidhi:
Markii siyaasiyiintu xumaaday marana xumaanay.
Waa su-aal kooban.
Nimankaasaa saameyn ugu yeeshay, laakiin annagu waxaan ku dadaalayna mar walba iyadoo sidaa tahay haddana waad ogtay Maxmedow, intii dhacdo soo dhacday madax dhaqameed unbaa ku guntaday waddankeennan xaaladii u dambeeyey. Madax dhaqameed ayaa ku guntaday, laakiin intay dhaliilshay naga muuqataa inaanu gaar u leenahay maahee, waa in madaxda siyaasadda ee waddanku ay qayb ku leedahay.
Suldaan Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay hogaaminta madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa, wuxuuna si weyn u ammaanay madaxweynaha iyo sida uu dalka u maamulayo.
Aniga horta waxaa la yidhahdaa mid kalaan kugu sii baacinayaabe, ma aad baad u dhaliili jirtay dowladdii Muuse, tan imika miyaad iskaga aamusay? Waxaan kaga jawaabaa, marka u horreysa dee dowladdu way cusubtay oo sanad bay joogtay. Mar labaadka dowladaha dhaliisha marka hore xagga hoosaa loo mariya, xagga hoosaa loo mariya, madaxdaa loo sheegaa, wixii wasaarad quseeya wasaaraddaa loo sheegaa, inta badan madaxweynaha loo sheegaa. Marka uu qaadan waayo ayaa miidiyaha lala yimaadaa. Marka horta kuma odhan karo dhaliili ma jirto. Wax la filayeyna waa maqanyina, way dadkoo dhami way tabayaan, waxay leeyihin wax la filayey ayaa miiqan, ayaa maqan. Waxaan se kuu sheegayaa, sanad baanu islahayn horta odayga, haddii Ilahay naftiinoo daayo.
Hataa taabanina.
Sanad.
Ha laga wareegaysto.
Ayaanu islahayn.
Ha laga meeraysto.
Ayaanu islahayn hataa taabanina, haddaba fahanti. Waxaa kaloo anagu xasuusanay, adaa baan ku caddaynayaa, anigu dee xogaal baan Cabdiraxmaan siyaabaha wax ku dhisay waan garanaya. Haddaba fahanti.
Siyaabaha adag buu ku
Siyaabo ay duruufta ku kalifayso ayay ahayd. Haddaan siyaabaha wax kaaga taabto, Cabdiraxmaan waxaan u arkaa
Dowlad suuf aloola buu soo dhisay, dowlad suuf aloola oo qof meel baa qof wax kala yimi.
Waxaan u arkaa dadka qayb wuxuu ku qaatay in badan bay kula socdeen, ayaan la odhan durtaba saaxiibadii buu tuuray. Horta dee magacow.
Magacow.
Qaybna wuxuu ku qaatay beel dhan baa soo dul fadhiisatay dee.
rag baa
Anigu waan qaar weydii. Beel dhan baa soo dul fadhiisatay oo la yidhi waxaad yeelaysaa, raggii codka ku siiyeyna waanu, ninkanna waanu wadanaa, raadkiina waa qoyanyay, dee durtabaha naga abaalka dhicina, hebel noo magacow. Qaybna saas ku magacaw. Qayb saaxiibadiisii siyaasadda ee soo dhasay xisbiyada kale ee ama dee xisbiga guddoomiyaha xisbiga ahaa Maxamuud Xaashi oo dee dhismihiisa wax ku lahaa, dee sida rag buwati, dee kuwana waa saaxiibadii ku dhisay, durtaba bal cid ka qaado, cidlaha kaga tegi.
xisbiyada ama ka
Qayb war waxaa la odhan doonaa markuu kursiga fuulay dad baa iska sii qaylin layay, reeruu taarget garaynayaa oo cid baa durtaba meesha laga saarayaa, kuwaan ayaan laga saarine u kaadi oo wuxay haysteen wax kalaba ugu sii dar.
Si la yaab loo kaga soo gudbo.
Dee waynu isfahmaynaa. Horta anugu waxaan u arkaa sidii aan wax ku dhisi lahaa haddaan maalintaas kursiga maadi sidiisa, dee inuu si la mid ah Wax ku dhisay oo wax badan ka qaatay, haddama fahamti.
wax ku dhisay.
Markaa markaanu taa aragnay, waxaanu isnidhi odaygu dee horta sanad agtowdhiga sanad ku qiimeey sida aad sheegtay, koo markay gaadho bisha Noofembar ee sanad ku dhammaado, taladayadii aanu arkaynay Inay qaranka anfacayso waanu gudbinaynaa.